Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxa weeye taariikhdu 2003, bishii sagaalaad 2deedii, oo Salaasa ah. Waxaa halkan fadhiya Maxamed Cige Jaamac iyo Cabdilqaadir Maxamed Cige iyo Xiis Bare Yuusuf. Waanu jecelahay inaanu taariikh gabaya ka soo sheekayna halkan, gabaygaasuu hormuud ka yahay Cige Jaamac, qobaryadana lambartuuga noqon doono, Aadan Yuusufna aanu ka soo qaban doono halal. Intaana uu Maxamed Cige isagu xogogaalu yahay. Markaa bal waxaan Maxamed Cige weydiinayaa inuu uga bixi doonaa, iyadoo taariikhdaa hore ee la dhex martay Ismaaciil Jibriilka iyo reer Xaamudka, oo uu astaana uu ahaa sababtaa qadiyadaa timi Yuusuf Shabeel, oo ay ahayd tii Maxamed Gubadle, Cige Jaamacna uu ahaa ninkii afhayeenka ka ahaa arrin difaac iyo weerarba. Annagoo dee waanaa ku Maxamed Cige Jaamac iyo Xiis Barre Yuusuf Shabeelkii aanu halkan isugu nimid in wixii aanu ka hayno taariikhdaa dhaxalgalka ahayd ee ahayd goolaaftanka sokeeye ee kolla adkaa kolla dibcayay, waanu halkan gabayadii ka weydiin doonaa kana warrami doona siday arrimadu ahaayeen Maxamed Cige Jaamac, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxamed Cigow, bal maandhaafku sababta waxay ka dhacday oo arrin ahaa adigoo sharaxaya halkaa ku dhig.
Waxay ahayd sidaynu maqalay, inagu maynaan jirin, markii ninka Maxamed Gunaalo la odhan jiray ayaa wuxuu watay sac uu u iibgeynayo Bulaxaar. Markuu marayo Bilaalay uu marayo ayuu sicii ka diday. Markaa Yuusuf Shabeel buu ku yidhi, "Alla inaad saciga celi," sidii lays odhan jiray. Kolkaasuu saciga celiyey. Nin xoog weyn uu ahaa Yuusuf Shabeelku, madaxuu ka maray, sidii buu soo celiyey. Markaasuu reerkiisii xeradii uu ku xiray ku horjoogtay. Markaasuu u yimid Maxamed Gubadlana, wuxuu yidhi, "Inaadaan xidha eh iyo horjoogo iska ilaali, yaanu kugu soo boodina, wuu san yahay, iska ilaali." Yuusufkuna dee nin loo arkay muu ahayna, kolkaasuu la hor joogsaday budkii. Markii dabeeto uu Maxamed isire xiru taabtay ayuu ku soo booday ninkii kadinka ka joogay oo Yuusuf Shabeel ahaa. Isna budkuu haystuu qaado, labada gees lixdoodu ku dhuftado, si oo sanada u booday baa ninkii dusha kaga dhacay. Dabadeed wuxuu ka jabay bowdi. Sidaasi markay dhacday ayaa deeta laysku yidhi waa bilaabay oo in yarta isqabatay oo de magaalo weyna. Dabeeta reer Xaamudku waxay yidhaahdeen, "Ninkan de waanu qabnaa sidii la arki jiray, annagaa kabanayna haddii alla yidhaa." Wakti kaliileedna way ahayd oo lasoo hayaamayo oo dhulku kulul yahay. Waxay yidhahdeen, "Halkan ku kabi mayne, waanu qaadaynaa, waanagan safartii u soo goynayna, waxaanu ku kabi doonaa halkaa qabowey beeyacaley." Waayahay, nimankii Bahgumana waxay yidhaahdeen, "Ma aha, ma ogolin saas, annagaa qaadanayna oo waxaanu ku kabaynaa agabar." Hadaladii baa laysku celceliyey. Waxay yidhahan, "War inta agabar ku sii sidaan, ninkani waabu kala qurmiya, dhulku waa kuleyla, ka daaya."
Wuu dhimanayaa.
Haa, waxay yidhahdeen, "Ma yeelayno." Markuu arrinkii halkaa marayo, qoladii reer Axmed waxay imaqaba sidaa hadduu ku dhinto annaga nama khuseeyo.
Allaala weedlaan.
Haa, waxay ugu jawaabeen, Waagu dhiman waaye."
Ninkuba.
Hayaabe, haa, sidaasay dadka ku ama baxeen. Aga barba intaanay gaadhsiinin baa ninkii nafti ka baxay.
Waa nin jaban oo ahaa.
Sidaasi markay dhacday, ninkii agabar maa lagu aasay. Bacdigii ka dambeeyey waxaa yimid oo reer Xaamud u yimid rag tobaneeye ah oo odayaala oo Baxgobo ka kooban. Dabadeed Cali iyo Maxamuud, Cali iyo Maxamuud may kala hari jirin Allah.
Cali iyo Maxamuud ba.
Dabadeed waxaa la isweydiiyey markii reer Xaamud waxay goosteen magtaa, maadaama ay nimankaasi sidaa yidhaahdeen waagu dhiman waaye, inaanay magtaabsin. Waxaan dhacday halkii markii Ya.
Ninkii oo jabanahay hore. Ninkii oo jabanahay hore.
Dabadeed waxay yidhahdeen, "Magdeel ma hayno."
Hadday ka qarin weydaan soo ashkateeya. Saan gobada waxaan miyaan kulan reer Xaamuud ashkateynano, miyaan waalanay? Xoog baanu kaga qaadaya macnihii. Reer Xaamudna waxayna xoogaa ku qaadaan iyo ashkataa ku qaadaan maahee, intaasay dhaari naga tahayba inaanaan idan sinayn waxba.
Intaaba daygaas gar waxsan dartii.
Sidaa markay u dhacday ayuu Qobaaluuna gebiyey.
Waayahay.
Wuxuu yidhi: dayax iyo daruuraha hadday kala dhex duukayso sida haadka duula iyo hadday wada dayuurowdo, saf haddaad tidhaahaan weliga doosha lagu laaqo dalka habashiyeed iyo hadday diga ka eedaanto daaraha Mareexaan, haddii deeqa lagu oodo oo dir iyo daarood kulmo oo dayrna lagu meersho, doonyaha haddaa halansataan dabay u dhoofaya dekadaha Cadmeed iyo haddii macala loo dayro yaa inta labada duubi ee baxkubo maxaana doonayso danabkii madoobaa intaa wasiifo degelkiina gurigaad degtaan idinka oo nabad ku daaqaynin, duhur ma iska dhiibtaan haqay kugu daliilowdigu. Duhur ma iska dhiibtaan haqay kugu daliiliyow. Markaa iga jaamaana wuxuu
U jawaab.
Iga jaamaana wuxuu dood waxaan ka naqay, dood waxaan ka naqay xaajada ugala uu noo keenay, dood kalena waa aniga iyo doono hadalkayga. Dood waxaan ka naqay xaajada dala uu noo keenay dayaxa iyo daruuraha tukaha duulay tegi waaye, dabayshuna ma gaadho ee qof yow daa'ima tahaye dadku xidho haddaad leedahay ayaan lagugu daayeene duurhulaal sidiisii adiga unbuu yidhi dabuubtaase deelqaaf ninkii tira yidhaa haatan lagu siiyey.
Haatan lagu siiyey.
Dood kalena waa aniga iyo duuna hadalkayga.
Waa aniga iyo dunya hadal.
Kolkaad diriq labayseen adiga oo Maxamed doonaya yaa, kolkaad diriq labayseen adoo Maxamed doonaya daba gorayo iyo waxaanu nilay dacalka looma duleedkiina iyo kaayaga ayay dabac ka foortaa. Waa taa dambeedada la maray deercadkaa laqay daanshoolka waa kaa dusturo dhigaya naylaa garbadii dabooshiya ildheer wuu dilaacsaday waa markuu daac tegaya.
Nacam.
Yaa waa tan ballaar dacal ka furay dayrtan maanta ahe, dadkuna waa ogaa maalintaan degayay meeshaase goortaan dadaal eegayey ayuunbaa deeqna barisay. Waa doobta caana ah waxaan naga dul joogteene annaguna anfaca waa dilaayey kaaga dowdabi maaraha digtiisa, aniguna anfaca waa dilaaye kaaga dowdabaye maaraha digtiisa qalbigu idinka duumaaye waa bahaldilo loo sitaa oo doqoni weyda darandoori dhowr jeer hadduu rag iska dayn waayey sida ilaa ninkii loo damcay ayaa diirlibaaxlaahe looy iyo bambaaso iyo maankaynin dig iyo meel dheer dabna webiga beeshay ma odhan nolosha loo dhigaye haddaad doono leedahay arriga igamaad weydeeni dembi badanidan wadanaha laga sabaysan ayagu.
Dambi badan. Hadda Maxamed Ciga markaa muramuhu daaya iyo maagista daaya lagu kala dareeray, muxuu qobadhiya haddana yidhi maayu madeerigula baxay isagoo soo noqday?
Maya, wuxuu yidhi shagiida waa kii ku miray sida mahiigaane.
Allah.
Miiska iyo riyii waa kuwii kaa maroorsaday, waa taanad ibahan midhan iyo maari jirin geele, waa taanad makaan iyo ahayn meel la jiifsado abidiinba miidaan la'aan waa u maratanigu. Sidaa markuu yidhi igana wuxuu yidhi ma wela gabay.
Gabay.
Waanigii maahir ku ahaa.
Way iga jaabaa yidhaahdaa.
Ayaa odhanaya. Maa weela gabay waanigii maahir ku ahaa. Macnaheeda waa taaniiqinay Maxamed Nuurowe. Waxaan kaga murba'ay xaajadii muranka waalayd.
Bali maqal tixdan marinaya ninka ka hikaashigu isagoo qabaliilo la hadlaya iyo Haa, wuxuuna midhiqir daatay maydkoo batay iyo midho ololkeeda, madaafiic dhacaysa iyo dabka oo laysku miisayo.
Waa araartii.
Abidiinta reer amirtaan lagama mawlayn. Waxa lagugu miisaa dagaal, waxa lagugu miiraa dagaal meelaad joogtaba yaa maalinka anigoo sita. Haa, waxaa lagugu meeraa dagaal meelaad joogtaba, meelaad joogtaba e meedaan la'aan naagahan meel la gelihayn warkii oodan waxay jiirayaa mala rag weeyaan. Maalinka anigoo sita oo murug taxaabaya mala heegankayguna kumuday naahiroon wada e mahiigaanka gaaska ah markaan kugu madoobeeyey een macaasiinii la tegey maraqu laalaaday muruq miyayga dhacay raganimaan kaaga moobiyey mise midho qaraab oo cuntay baa meelku gelinaya. Marag haddaad i weydiina waa maalintii sarara wey. Eegda marag haddaad i weydin na waa maalintii sarare, yani colka lagu galay Qoobaliile ayuu ka mid ahaa. Geela halkaa laga qaaday.
Waaye, markaa markuu Maxamed Xilow halkaa kaga baxay, marakadadii wadina waa maalintii sarar markaa uu marayo, muxuu Qoobadhila haddana yidhi?
Oo adigana wuxuu yidhi reeraha isku urursaday halkaa daba yucube bankaa weyna alin isku jeeda. Markaas wuxuu way qaxeenoo dhulkaba way ka tageen ayaa hadda gabayga ujeedadiisu ay tahay.
Waayahay.
Qoobadhila wuxuu yidhi 14aadkii markii adhigu guurayay toobadda iyo shahaadada markaad ka anfariidaysay Yani adigoon waxba ku noolayn.
Salaamaad. Dabaqaya buu
Caynkaasa buu Haa.
Ha, ayuu jeeda ha.
Gabaygaa ma haysid?
Ma wada hayo.
Jawaabtiisi ma ka cigayga.
Waayo, muxuu iga jaana kaga jawaabay markaa taana?
Markaa wuxuu iga yidhi halkaa markii la iskugu tegay Ismaaciil Jifra wuu dhammaa.
Waayahay.
Ee ilaa boqorkii oo laga doonay Jigjiga, Siciid Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil iyo gedig waa la dhammaa. Xisaabulaxar waxaa kaga soo baxay ilaa 300 oo nin oo reer Nuux.
Waay, waa nimanka reer Xamid xoog.
Ana waxaa laleeyahay nimankaan culaysana kaalaya. Kolkaasay annagana la culaysiiya. Toddoba halaa toddoba geelay mar wada gowraceen. Kolkaasaa rag ka mid ihi yidhaaheen, war inaa intanabaa nafta bixin lahayde maa marta iska bixisaan? Waxaan yidhaaheen annagu waxaanaan qabin bixin maayo ee idinku martaatiina waxaanu idin siino cuna. Markii halkaa la isugu yimid buu gabaygu ahaayo. Markaa wuxuu yidhi 14aadkii markaan ku ashqaraarsiiyey Een urursaday ee good midgood ka ololeynayay.
14. Ku ashqaraarsiiyey. Ka ololeynay.
Ismaaciil Jibriil maalintii uu umal wareerayay, Xasan maalintuu ooyayay, Xasankuna waa odayga gobocaanabo, Xasan maalintuu ooyayey ee aanus laga waayay, ergadiinna ergadiinna maalintii aan ul iyo aadi kala tahay. Ashahaada wuu buuxiyaa oo oday dhan weeyaane arbow inaa xergeeyey ayaa ogaa idin bilkayga waa ninkan biyaha haysta awowgiba, ninkan biyaha haysta awowgi.
Ina xergeeya ogaa.
Haa, arbow ina xergeeyey ayaa ogaa idin bilkaygii adyadbaanistaydii wixii aan adiga kuu geystay.
Adiga ku geystay.
Ayadbaanistaydii waxaan adiga kuu geystay afka qabiile iyo maalintii aad alada xeel fuushay eed oo manaantii biyaha soo agmari weyday. Itaalkayga iyo maalintaad aragtay xoogayga.
Xoogayga.
Ilaah baabaan kugu dhaariyey iyo uugnaheennii iyo aanadu nebi lahaa ehel ahaanteedii kol haddaad akhyaar tahay runtaa la intifaacaaye gudbahan ka guuray iyo markaad shidatay oodayda balaastee ardaygaad fadhiday aradadaad joogtay.
Waxaa haddana kuyugii soo galay Qoobadhiile. Qoobadhiilena gabaygiisu muu badnayn, laakiin afar halis oo cay u badan u buuxdaa Qoobadhiile. Waa dhaqan dee, ragguna dhaqan buu kala leeyahay. Muxuu markaa yidhi Qoobadhiile? Muxuu yidhi?
Markaana wuxuu yidhi Haa, wuxuu yidhi.
Warsamaa la odhan jiray, warsama muxuu yidhi?
Reer Xaamudheen iyo wuxuu dhabi ka baaqaaba.
Baaqaaba.
Dhadhawaaqa geediga.
Geediga.
Wuxuu dhan iga dhaafaaba. Aniguna dhawaaqa.
Dhawaaqa.
Iyo waxaan gacanta dhowraaba.
Dhowraaba.
Gidigay isaaquba.
Isaaquba.
Wuxuu igu dhaliilaaba.
Dhaliilaaba.
Dhudhumada Ismaaciil.
Ismaaciil.
Ismaaciil Jibriil buu sheegaya.
Waayahay.
Waxay dhumuc yaraadaanba.
Yaraadaanba.
Dhamow Maxamed geerida.
Geerida.
Wuxuu dhan ula jiifaaba.
Jiifaaba.
Kor uun. Kor uun baan dhigaha gaaban. Iyo dhaafay xoolaha igu.
Waayahay. Ismaaciil garta waa Ismaaciil xoog weyn oo ninkii cid inoogu xigee. Way maba diidani tahay inuu gurmadka galee. Dhigahan gaagaaban waa maxay? Inaan dhigaa dadku lahayn.
Ma aha, macni wuxuu leeyahay. Waa reer bari bari bay ka yimaadeenoo. Aqal xaragaanay lahayn.
Waayahay.
Markaa ninka gabaygaa tirinaya aqalkaa uu tilmaamayo in inantoodu leedahayba kamuu fikirin.
Waayahay, muxuu iga ka yidhi?
Markaa iga wuxuu yidhi, hadday dhiguhu ii gaaban yihiin, Dhixidda weeyaane buui.
Gaaban yihiin. Dhixidda weeyaan.
Dhamidii Ismaaciil Jibriil.
Jibriil.
Dhowr gabaatiye.
Dhowr gabaatiye.
Aqal dhinacyo weyn.
Weyn.
Oo haweenku aad u dhacadiidsay.
Dhacadiidsay.
Maxaa ay ku dhaliisheen haddii aan liibi garan weydin buui.
Adaaba arrinkani kaa yimi.
Haa.
Salaamaad.
Dhawaq kalena, dhawaq kalena.
Kalena.
Xoolaha ayaan dhaafin buu yidhi. War haddii aan lay dhirbaaxayn, Afkunbaa dhuri taqaaniine.
Dhirbaaxayn.
Dhaartiyo maxaa laga dhigaa dhaadashada beena?
War la kariye, war la kariye, maxaa laga dhigaa?
Dhaadashada beena.
Dhaadashada beena. Halkaasuu ku jaray markaa.
Halkaas.
Markaa waa la iskula soo degay marka.
Haye.
Markii halkaa xiga mariyey ee uu yidhi xaggaaga ka yimaadeen kana cidi dhibaaxi kari mayso. Qoobadhila haddana muxuu yidhi?
Qoobadhila wuxuu ka fajacay geelan faraha badan uu kor dhigayo uunu kala wada hadlaba. Oo uu leeyahay.
Maahir iyo madax.
Haa, dee ka qaad.
Haye.
Markaa waxay la noqotay inuu yidhaahdo gabaygaa soo socda. Geelba ma laha. Wuxuu yidhi, waa kii qoobadhila hadee. Ilmo Jaamac Geyr.
Waa iga Jaamac.
Haa, waa iga.
Jaamac.
Ilmo Jaamac Geyr. Kuma murmaan. Muriya heemarigu.
Muriya heema. Mabalihi.
Ilmo Jaamac Geyr kuma murmaan muriya heemaale.
Heemaale.
Inay intay mudug salaaxaan martida kuma aroosaane. Inagay maqaarkii riyaha meel u dhigayaan anigu.
Waayahay, riyun baa leedihi.
Haa, sidaa markuu yidhi, cigana muxuu yidhi?
Waaye, muxuu yidhi cigana? Waa laba gabay oon islahayn.
Haa.
Waaye.
Cigana wuxuu yidhi, macnuu gabaygu uu leeyahay, macne.
Uu leeyahay.
Ayuu gabaygu uu leeyahay iyo moosin loo dhigo. Markadiisa, markadiisa meel aan ahayn waanu mari hayn. Haddii aad maqiiq u tidhaahdo, waad mushkulantaaye. Muran iyo mulaaq kuma baxee uunku kaa maqlay. Afartaa ma mermeerinina miil ma ka igaabshay, ma macneeyey beedgaabku wuu kala maroorshaye. Tanna maqal adaw marag waxaan caawa kuu marina. Isagii baa u markhaati uga dhigaya. Wuxuu yidhi mura iyo madiixoo dhalay iyo maahir iyo luuli annagoon lahaynba.
Lahaynba.
Maalintii aan weerar kugu miisay Een kaa maroorsaday ayaanu muus u leenahay, kamay maranin meeshay fadhiday maahir iyo goode maageerka laga buuxiyo ayaan maaxi ka dhamayaaye, waa maholidaadii kuwaa laymatamiyay.
Kugu miisay. Laymitamiyay.
Haa, waaba kuwa.
Waaye, markaa Maxamed, ma dagaalkaa geela lagu kala qaaday miyuu jiray?
Meel jirna ma been soo garba jabiye macageedu.
Waaya.
Horta meeshii maray weli bannaan garba jabiye.
Waaya.
Dooxa baho la yidhaa. Garbadii dheeray wuxuu ka daadiya boqolka halaal ku dhintay. Waa halkeedii.
Waaya.
Yaa.
Waaya.
Waa maholidaadii kuwaa laymatamiyay.
Waaya.
Afartaa ma meermeerinine miil ma ka higaajiyo.
Waaya.
Ma macneeyey beedgaabku wuu kala maroorsaaye, tanna maqal adoo marag oon caawa ku marinagu.
Waaya.
Adigoo imaagan.
Maagan.
Adoo imaagan maalmihii hore eed Maxamed doonaysa ee dee ay ergada ahayd.
Haye, adoon.
Adoo imaagan maalmihii hore eed Maxamed doonaysay manfacaan ku siiyey Iyo sidaan kuu murwaadayey.
Ku murwaday.
Mood bixinayaa iyagu way madarka geynaaba. Marti soo ilma Jaamac Gayr magana loo daayo.
Martisooriyo ilma Jaamac Geer magane loo daayay.
Haa.
Waaya.
Afartaana ma meermeerinine, meel ma ka higaashin, ma macneeye. Dee gaab kugu kala marorshaaye, tanna maqalaado u marabo oon caawa kuu mariyo.
Waaya. Ninka odaygaa marag buu qosay.
Nin maqaarka riyaha u dhigaa muunadaa ma lehe. Nin maqaarka riyaha u dhigaa muunadaa ma lehe. Marsinkuu ka saaraayo iyo wuxuu magaadaayo sidaaday madhaan oy kabuhu madheefe yeeshaane, muxuu muranku kuu tari duq yahow mulayga daaqayo mulayga.
Mulaygu.
Waa kan. Haa.
Waaya.
Somal gaban. Eeg ega jamaanin oo nin habare dhasho ka qurux badnaa muu jirin.
Waaya.
Dee nin geedna wuu ahaa.
Waaya.
Waxaa la sheegay oobalyaha markuu gabaygii maqlay oo isagoo saa fadhiya kabuleeya sidaa u lulay. Markaasuu yidhi adoogaaba lacadaab ina Jaamac Gar muxuu kabahayga eegay.
Waaya.
Ayaa laga sheegay.
Fariid buu ahaa qobalile.
Haa. Dabeed kaana kaasuu ka yimi. Baye.
Markaa halkaa marayso, Maxamedow, waxaa la maqlay ninkii Ciga markaasuu Ismaaciil Jibriilkii qaybiyo gabaygiiba day waayo, cidba u ogolaan waayo, reer Yoonis Ismaaciil midba wax yidhi. Maxaad halkaana ka haysaa bal hadda?
Halkaan wax kale kama haye. Waxaan ka hayaa isadaa ay dabayooga isku soo baxeen Bulaxaar 300 nin reer Yoonis ka soo baxeen yidhaaheen nimanka aan culaysino. Ayuu nin waliba arkaya dee inay hiilinayaan.
Waaya.
Waxay yidhaaheen geel badan baa loo qalay nimankiiya, waa la sooriyey.
Waaya.
Waxay yidhaaheen war intan aad na siinaysaan ee suuriyada iyo ayaaba bixin lahayd magtee, ma ina iska bixisaan. Waxay yidhaaheen annagu magta way iska bixin naqaanaa, dadkana martiyana waa sooriyey naqaanaa, ee idinku martaa tihiin iska fadhiya. Dabadeed kolkaasay yidhaaheen ayuu Cige uu yidhi nimankii ayuu ku yaro laabay. Wuxuu yidhi wuxuu reer gadiidkaa yidhi waa nimanka annagaa qabanne kharashkeena. Kharashkii bay bixiyeen. Waxaa dhacday deeta wax qabasho waa way caraareen daagobad. Markaasuu Ciga yidhi abidoodba halkay qadada taalo waa u qalqaalaan, qalaalaasahay jecel yihiin qoom sokeeyaa anaa qaban. Markii uu ku yidhi waa isla qirateen, qorshihiisa unbuu watay, waa qatalanteene iska aamus ugumaad.
Qorshihiisa unbuu watay.
Qorshihiisa unbuu watay, waa qatalanteene ha isqoomamayna haldaabaydan qawlalay buui.
Haisqoomamaynina haldhaabay.
Haa, waa ninkii dalahaa anaga.
Waa ninkay maamaada ku baxday matano haldhaana baqal usoo kiray.
Haa.
Dadku ma wada yaqaan mugdeegelihaye.
Kolkaasuu haddana sii wadaayo wuxuu yidhi Gadiid iyo sirdoon.
Waaye. Gadiid iyo sirdoon.
Gebiga reer Yunis.
Gabiga reer.
Gadigii Ismaaciil Jibriil.
Ismaaciil.
Waa isguushaday, maxaa godobtayada xanan sidow Geeda ku mariyey buui.
Hana sido. Geeda ku.
Sidaa markay tahay bay yidhaaheen waxaanan sida yidhi magta waydana bixinaa, barka iyagaanu bixinaynaa, barkiina keena yeeli mayna bay yidhaaheen. Dabadeed waxaa dhacday halkaa dabeeto in reer Yuunisti ay caroodeen oo macnihiiba noqday aan la dagaalano. Waxaa daba dhacday ildab baa jira, ildab ayaa yidhi Mareexaan waa naga aamusa, wax ku hadli maysaan, dowladdan ayaan ku ashkatay waan ka qaadaynaa. Reer Xamud ma jiidin wixii ashkatay. Dabadeed kolkaan dabadeed markaan dabadeed ildabaa ayaa ashkateeyey, dowladdii buu keenay.
Waaya.
Reer Xamud baa la yidhi bixiyo hore waxaan lacag waxaan bixinay, lacagta keena oo tana abaa lagu qabaayo.
Sidaa markay noqotay lacagtii wax keeneen ayuu kabiyey qobaliga. Wuxuu yidhi raran kama tallaabsada, raran kama tallaabsada raha iyo ri iyo neefkeedii mariyoolihiibaa ku lumay rabaqsigii qaanka.
Waayahay.
Sidaas markay dhacday
Marubaabidii.
Ayuu Yaa marubaabidii baa la dhigay.
Marubaabidii.
Rabadii loo xaaray.
Rabadii loo xaaray.
Sidaa markay dhacday buu daasada iga gebi. Wuxuu yidhi waatan indhaa kaa riday een kaa ogaan tegay, waa arrinkii baa la qarxinayaa de. Arbow Maxamed waa kii uu yiilay arabkii weynaa, waa taad abow iyo ahayd yaa waa inkirayaa, waa tahay Ismaaciil Jibriil ee degeliseen. Urursade urursade irdee Yonis Nuxu idil ahaantood irdab wuxuu sarkaalka ugu tegey umar daraaddaa. Yaa irdab wuxuu sarkaalka ugu tegey umar daraaddaaye awoodsa ma lahaa gaalada ninkii soo ataabsaday kol haddaanan ku siinayn adduun ari iyo geel toona oo aanay saalkaad lahayn ku oggolaysiiyey, iska aamu ugumaad horrin aarsan kari waayo.
Ugumaad horrin aarsan kari waayo. Waar waa laynoo turayay malaha, kumay aarsan kari waayo.
Waa dhegayso.
Waayahay.
Gabaygu suu u dhacayo waad arkaysaa.
Laysu turi maayo ilmaha.
Haba yaraatee waxba uma turayn.
Haay.
Wax weerara.
Weliba ninka cigaadkaay.
Wax weerara. Dharaar bay soo qaadeen bali.
Hay, horta gabaygeena inoo hor.
Haa. Nimaa dharaartaaba gabayga dhacayaan kuu sheego.
Waaye.
Markaasaa intaan laysa soo gaadhin ayaa la kala rogay. Marka iyaga wuxuu yidhi sidee aar qadooday oo wax badan qolalka meerayay oo waa ku liisay un guri qaadashadii haysato qolka iyo hadduu leef ku jira qayrarada duudka uu qola ilmaadarahay qaanka kala laayo oo qaabax ku siiyaan intoo agabka loo qaato kolkuu kaysimaad baxo libax qaradii weeyaane qowdhankiisa baxayaa fuluud hee
Qowdhankiisa baxayo fuluhu.
Haa, wala qaran ka yeeshaaye. Yaa ana qaabadaasaan ahaa qaafil yow shalay, qaafil yow Ana qaabadaasaan ahaa qaafil yow shalaye qolqollada markaad soo qashan qaraxshan maadhinka Adoon qaamuudkaa gelin kolbaa soo qatalantay adoo ceshaasay iskugu dhawaayeen wax dagaala iskagama hor iman.
shalay. Maadhinka.
Taasina taa weeye. Kii u dambeeyey waxa weeye hadda waa gabayga ega.
Haay.
Wuxuu tilmaamayaa geelii iyo xoolihii nafta ku wanaagsanaa.
Waaya.
Wuxuu yidhi qowli iyo idiin. Wuxuu yidhi wuu saxiixaya qaalilu ku saxiixaya. Wuxuu yidhi qamaamuurta gabay, qamaamuurta gabay waanigii qaari ku ahaa qalbigayga wuu qadiyo looqow xamaasado abidayba qaloocu ma tasho ee waan qotomiya waan qalindareeya sixdan qaarib leeyahay qusur laguma dhaco, qusur laguma dhaco meel hadduu kuwa ka dhow yahay qarkaa lagaga maydhaa haddaanu qadar ku saarayn. Markabkuna qiyaas buu sitaa oo loo qotomiyaaye qiimadaha haddaad tabid tiraa waad qatalantaaye allayloonu igu qaaribaynin qoobaadhooluhu.
Hayaay. Waa la isla tegey.
Allayloonu waa gabayga daa waa saxiixii u dambeeyey.
Waaye.
Allayloonu igu qaaribayn qoobaadhiluhu qaawil iyo idiin iyo idaa qarada waaweyn qalas neensa lagu soo guray iyo quruxda maadinka uma quudheen xoolaha wixii qaadasho lahaa qolo xume hadday leedahay ayuu qaar eryi lahaa ka qulleeye qaalmii ratigu qayb u roorsaday.
Waaya.
Wanigaa qadoodiga ka diray qaayib iyo go.
Qaayib iyo go. Waniga gabay walba waxa ku jira geed.
Geelaasa ku jireen.
Waay.
Wanigaa qadoodiga ka diray Qaayib iyo goode iga walla ku dhaaranaya maaragta iga wallaanaan qorsheeyeen qubiyad qiimigeedane ha yeeshee waji xun bay khasbay ee maad qaraacdeene waxar qabada iyo nayl xun waan kaaga qaan baxaye qayb qayb u qaata oo aan daba qubno malahaaga haddii kale ku dhaadaa xigi ee qayri weligaaba.
Qayri weligaa.
Halkaasu ku dhameeyey.
Halkaasuu ku dhameeyey. Waa khayr wey, halkaasay nimanka ku qalaan baxeen.
Halkaasi ku qalaamada.
Waa dahab wey, waa sakeeye.
الرحمن الرحيم.